Dowladaha iyo diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka ayaa saddex arrimood oo waaweyn oo walaaca ka muujinaya arrimaha dalka Soomaaliya. Qadiyadahan ay ka hadlayaan waa kuwo ku kala saabsan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo xaalka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay wax ku wado dhinaca siyaasadda, khilaafka aadka u xooggan, iyo qodob kale oo ay ka muujinayaan xasarado kasoo jiijiila dhinaca Somaliland iyo doorashada oo laga baqayo inuu lugta ku walaaqo Muuse Biixi Cabdiis, iyo sidoo kale arrinta labaad oo iyaduna ah mid ku saabsan Puntland. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn oo aad ku maqli doontaan xogo dhinaca diblomaasiyadda aynu ka ogaanay walaacyo ay qabaan beesha caalamka oo ay la walaagayaan diblomaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasoo haatan sida fiinta uga qaylinaya habsami u socodka dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo sida ay ku dambeyn doonto xaaladdu. Kow, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa la sheegay in dalalka reer galbeedku ay walaac aada u xoogan ay ka qabaan qadiyaadka qaarkood. Waxaa la sheegay in arrimaha sida weyn ee dalalka reer galbeedku maalmihii u dambeeyey oo dhan isula wadaagayeen ay tahay waxay ugu yeedheen jiho aada u khaldan oo uu la aaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimihii dalka, gaar ahaan arrimaha xasiloonida. Waxaa kaloo ay walaac aada u xoogan sidoo kale ay ka muujinayaan arrimo la xidhiidha dhowr qodob oo ku aadan, ayay yidhaahdeen, dhinaca kolka ay noqoto dhaqaalaha oo laysku mari la'yahay, si gaar ahaan markii Puntland xildhibaano ka tirsan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland oo isaguna wufuud wata uu yimid magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwaasoo sheegaya islamarkaana shareeraya hadallo waaweyn oo ku aadan in la marhamaabiyey islamarkaana la siyaasadeeyey qadiyadda ku saabsaneed, ayaa layidhi, arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Waxa ay wararku xaqiijinayaan in haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxyaalaha kale lagu haysta ay tahay amniga dalka. Waxaa la sheegay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedku maalmihii ugu dambeeyey shirar aan loo kala kicin lahaa inay walaac aada xoogan ay ka muujinayaan habsami socodka dhinaca amniga, qaraxyada soo badanaya magaalada Muqdisho iyo wax ay ugu yeedheen markaasi dib u dhaca hanaankii ciidamada gaadhay, ayaa la yidhi, habsami socodkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed inay la wareegi lahayeen amniga. Waxaa kaloo la sheegay in walaac aada u xoogan ay ka qabaan meesha laga helayo dhaqaale hor leh oo loo dumo wax loogu yeedhay howlgalka cusub ee dalalka shisheeye, kuwaasoo khilaaf aada u xoogan uu ka taagay. Saddexda arrimood ee ugu waaweyn ee isla qadiyadan keliya hoos imaanaya ayay ku kala tilmaameen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lumisay siyaasaddii wadajirka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed kow, talabaadna in ay lumisay xasilooni dhinaca dhaqaalaha oo lagu qanciyo dhinacyada maamul goboleedada oo dhan oo loo hogaansamo hanaanka deyn cafiskii laga soo waaday iyo in la qaybsado lacagta ayagu ay sadaq ahaanta Soomaaliya u siiyaan, taasoo ay ku tilmaameen wax lagu qoslo in Soomaalidu isku haysato wixii loogu talagalay. Ta saddexaadna waa dhinaca amniga iyo nabadgelyada oo ay ku tilmaameen in faraha kasii baxayso, islamarkaana ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ay laba jibaareen weeraradooda ee daandaansiga iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen soo awoodeysiga xooggan ay ku jirto, ayaa layidhi, in hubkii iyo qalabkii ciidan ee ugu badnaa ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, ayna noqoto taariikhda markii ugu horreysay awood aada u ballaaran oo hubaysan, gaar ahaan baabuurta gaashaaman ee rabaraabaha iyo kuwa kale tiknikada ah ee dalka Soomaaliya lagu caawiyey, dalalka kala duwanna ay u siiyeen si ay isla iyaga ugula dagaalamaan, balse hadeerto badankeedu uu gacanta u galay. Iyo iyadoo taas ugu siladhaya, ayaa layidhi, waxaa loogu yeedhay xariiqda weyn ee dhinaca dhaawaca iyo naafaynta gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa meel fagaara marka sheegay in hal guuto oo ciidan oo maanta si badqaba u dagaalami karta aysan ku hadhin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalalka reer galbeedka waxay ku tilmaameen in arrimahan oo dhan ay u baahan yihiin in lagala hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in ay haatan si weyn ugu micyeelsanayaan, muddadana usoo faysanayaan. Dhowaana waxay soo gemi doonaan Twittero isxiga, kuwaasoo la aaminsan yahay inay markay si hoose uga quusteen si toosa ay uga hadli doonaan. Waxaa la sheegay in ay sidoo kale ka wada hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay sidii xasarada Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta, iyo tan dhaqaalaha loo dhimi lahaa, balse aysan ilaa dirta waxba kasoo naasacadaanin. Labo, waa arrinta ku saabsan maamulka Somaliland oo ay sheegeen ayagana inay aaminsan yihiin islamarkaana fahansan yihiin in Muuse Biixi Cabdi uusan haba yaraatee doorasho uusan u jeedin. Waxay wararka qaarkood, gaar ahaan diblomaasiyiin reer galbeeda, ay xaqiijiyeen inay fahansan yihiin in Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland uu wado laba qorshe oo kala sokeeya. Ka koobaad oo ah plan A, ka labaadna uu plan B. Ka koobaadi waxaa weeye inuusan wax doorashaaba qaban, bedelkana uu horiyo colaad iyo iska horimaado, kaasoo ay ka maqraati kacayso xataa warqad xalay saqdii dhexe ay soo saareen maamulka SSC Khaatumo oo cambaareeyey waxay ugu yeedheen safarka colaad abuurka iyo daandaansiga ahaa ee yidhaahdeen horjoogaha Somaliland waa si hadalka u dhigeen uu ku yimid qaybo ka mid a gobolka Sanaag, safarkaas oo ujeedkiisu ahaa sidii uu xasarad iyo colaadihii uu horay caanka ugu ahaa uu uga horin lahaa deegaankaasi. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo qaado horjoogaha Somaliland, ayay yidhahdeen, wuxuuna mar kasta difaac buuxa iyo heegan ugu jiraa, bay yidhahdeen, sugidda amniga, xasiloonida iyo xaqiijinta, ayay yidhahdeen, nabadda shacabka SSC Khaatumo deegaan walba oo ay joogaan, gaar ahaan Gobolka Sanaag. Haddaba maamulka SSC Khaatumo waxa uu markasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasilooni ka hana qaada Geeska Afrika, balse ciddii kusoo xadgudubta deegaanadiisa waxay la kulmi doonaan jawaab culus iyo casharo balaxsan oo horey loo arkay. Ugu dambeynna maamulka SSC Khaatumo oo kalsooni buuxda ku qaba iyo yidhahdeen ciidamada geesiyaasha iyo shacabkiisa dhiifoon ee mar walba garab taagan ay yidhahdeen maamulkooda, sidoo kalena tixgelinaya mabaadi'da sare ee wada noolaanshaha iyo daris wanaagga, waxa uu la socodsiinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid walba oo danaysa xasiloonida Geeska Afrika iyo in dagaal iyo colaad cusub oo deegaanadaasi ka dhaca ay reebi doonto cawaaqib xumo aan la mahadin deegaanadaasi ka dhici doonta, taasoo oo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo dagaal oogaha horjoogaha ka ay yidhahdeen Somaliland. Hadalladan kulkulul islamarkaana cadhada buuxisay ayaa ka turjumaya in Muuse Biixi qorshayaasha halkaasi ay ka wadaan ay yihiin mid ay fahansan yihiin dadka deegaankaasi. Haddaba sida ay haddaba dalalka reer galbeedku ay qabaan, waxay aaminsan yihiin in colaadu ay u tahay priority-ga koobaad. Muuse Biixi dhowaan isagoo ka hadlayay gobolka Togdheer, magaalada xarunta waa ee Burco, wuxuu u sheegay guddi heer sare oo halkaasi isugu yimid, kuwaasoo iyagu door bidayay inuu doorasho nabad iyo salmiya qabto, in la kala doorto colaada iyo in la qaato. Wuxuu yidhi doorashada. Markii dambena wuxuu yidhi waynu isku wadanaa. Arrimahaas oo dhan waxay dalalka reer galbeedku aaminsan yihiin in gebi ahaanba uu Muuse ka meereysanayo arrimaha doorashooyinka, waxayna ku tilmaameen inay ugu dambeyn ay keeni karto xasarad gudaha ka tafanta oo xataa deegaanada hadeerta ku hadhay gacanta Somaliland iyo sidoo kale deegaano hor leh. Sidoo kalena waxay sheegeen in qodobka labaadi uu yahay doorasho la boobo, taasoo ay ku tilmaameen iyaduna in khatar kale oo hor leh ay geli doonto habsami socodka, ay yidhaahdeen, deegaanada nabdoon ee Somaliland ee hadeerto ay ka jirto nidaamka Somaliland. Waxay ku tilmaameen in walaacaasi uu yahay mid kale oo weyn oo Soomaaliya dibadhac ku keeni doona sanadkan 2024, iyagoo ku tilmaamay in dhammaan siyaasiyiinta qaarkood ay ka shaqeynayaan xasarad hor leh. Qodobka saddexaad waa Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la sheegay in dhammaan kulamadii kala duwanaa ee xubnaha beesha caalamka ee Siciid Cabdilaahi Deni ay la yeesheen ay uga soo baxday kala fogaanshaha iyo heerka ay marayso khilaafka u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay Deni ka taagan tahay wax aan ku darsanano Muqdisho iyo cid nagu matashaatoona ma jirto. Waxaana uu Deni ku adkaystay in gebi ahaanba qaabka ay Muqdisho wax u inaysan ahayn mid gebi ahaanba shacabka Puntland ay Deni ugu jirto, islamarkaana ay sii aqbali doonaan. Waxay ku tilmaameen inay qaarkood qorshayaal ee dhowra uu usoo gudbiyey, gaar ahaanna ay tahay in toos loo siiyo deeqdooda, in aan magaalada Muqdisho waxba loogu dhiibin, inuu cunaqabatayn saaray qaar kamid a barnaamijyadii hortabinta lahaa iyo arrimo kale oo dhammaantood ay ku tilmaameen kuwa muujinaya walaac aada u weyn oo kala fogaanshaha Soomaalidu inuu meel aada xun u marayo. Taas waxaa barbar socda dad badan oo Soomaaliyeed oo hadeerta fahansan in kala qaybsanaanta Soomaalida ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sida xun uga shaqeeyey, qabiilka iyo qabyaaladda uu daadejiyey ee laga hortago, islamarkaana waxaa jira abaabul aada u xoogan oo la doonayo bal in isku soo dhoweyn la sameeyo. Qaar ka mid a mas-uuliyiin dhowra iyo diblomaasiyiin hore ayaa aaminsan in marxaladda dalku maanta maraya uu u baahan yahay dib u heshiisiin iyo isku soo dhoweyn dhinaca dadka matalaada siyaasadeed haysta, iyadoo ay sii dheer tahay weerarka xiraxiraha iyo damaca markaasi doolaala tagga ah ee ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu ku doonayo inuu qayb ka mid a waddankeena ku qaato, taasoo ilaa hadeerto in la magac dhabo ay ka gabangaabsanayaan tuweynta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee gobolada Soomaaliyeed horjoogayaasha ah. Marka lasoo koobo arrimahan oo dhan, waxay muujinayaan, ayaa layidhi, dalalka reer galbeedku hadeerto ay isweydiinayaan dhowr su-aalood oo ah: ma la sii wadi karaa in la taageero Soomaaliya, mise waxaa la furaa wadahadallo toosa oo lala yeesho ururka Al-Shabaab? Taasi waa mid kamid a waxyaalaha maskaxda dalalka reer galbeedka ka guuxaya, waxayna aaminsan yihiin in laisu diyaariyo marakan in marxaladda Soomaaliya ay noqon karto mid ragaada haddii aysan Soomaalidu wax sixin. Kala fogaanshaha Soomaalidu ay muujinayaan ayaa waxa uu noqday mid la yaabkiisa iyo fijicisadiisa yeeshay. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba tani ay aakhirka keeni doonto, baa la yidhi, in dadka Soomaaliyeed ay laba mid uun noqdaan: inay u hoggaansamaan wax loogu yeedhay markaasi isu dhiibista kala qaybsanaanta iyo siyaasadda foosha xun, iyo in ay ka gabangaabsadaan oo iyagu dantooda ay intay guntiga dhiisha uga xidhaan wax ku saxan. Adigu see u aragta xaaladda Soomaaliya ee ku jirta maanta dhinac walba markaad ka eegto?